Baryahan waxaa aada u soo batay wax loo yaqaano prank oo social mediaha aada ugu fara badan, xaqiiqadiisuna ay tahay qofku inuu matalo shay aan xaqiiqo ahayn, hadhowna uu idhaahdo waxa aan sameeyey prank buu ahaa ama xaqiiqo muu ahayn. Ilaa ay gaadhay in ragga qaarkood ay matalaan intay dumar u yeedhaan ay idhaahdaan waa xaasaskaygii, markii dambena uu idhaahdo waa prank, xaqiiqa may ahaynoo ismaanaan qabin. Bisha Ramadaanna waxaa jirta buu yidhi oo aada social mediaha ugu jirta in gaar ahaan waddamada dibadda dad ka mid ahi intay soo istaagaan shaaricyada ay dadka muslimiinta ee shaarica maraya qof ka mida ay u yeedhayaan, ay odhanayaan hadiyad baanu ku siinaynaa, sida tusaale ahaan mobile iPhone oo noocii ugu dambeeyey ah ayaanu ku siinaynaa haddii aad soomkaagaasi jabiso. Haddii uu qofku diido inuu soomkiisii jabiyo oo uu idhaahdo may, soomkaygaan haysanayaa, kuwii wax duubayay mid ka mid ah ayaa meeshii soo istaagaya oo odhanaya maxaa jira, hawshaasaa jirto, soomka haddaad jabiso waxaanu ku siinaynaa hadiyaddaasi, ayuu kii kale ku odhanayaa. Kadibna wuxuu odhanayaa anigaa diyaar u ahoo soomka jabinaya ee may siinaysaa? Ujeeddada aanu ka leenay waxa weeyaan bay idhaahdeen inaanu ogaano dadkaas meesha maraya iimaankooga iyo inay soomkooga arrintaa adduunya ay u jabinayaan. Marka bal arrintaasi xukumkeedu muxuu noqonayaa?
Baaraanka waxaa lagu sheegaa waa nooc misaaxa ama kaftana, kolay sana lagu fahamsanahay, carabtuna malaa maqlab bay idhaahdaan iyo maqaalib. Kaftanku asal ahaan waa bannaan yahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kaftami jiray. Saxaabaduna waxay idhaahdeen inaka la tudaacibuna ya rasuula Allah, rasuulka ila waad nala kaftantaa. Faqaala nacam, laakiin laa aqulu ilaa xaq, waa idinla kaftamaa laakiin xaq waxaan ahayn ma idhaahdo, yacnaa run iyo wax xaq oon baadil ahayn ayuun baan ku kaftamaa oo aan ku hadlaa. Marka kaftanku dawaabid, axkaam iyo qawaacid iyo xuduud buu ku leeyahay fi shariica alislaamiya. Horta been laguma kaftami karo. Dadka qaarkood dee been bay sheegayaan, ninka intuu dumar meel soo fadhiisiyo odhanaya waa xaasaskaygii, afar xaasl iyo saddex xaasl iyo waxaa la midkaa, hadhowna odhanaya dadka waan idinka xaraabaysanayay oo xaasaskaygii maaha, dee horta been buu sheegay. Arrinta labaad meesha ku jirtaana de waa fitno, oo dumar markaa ajanabi ka ah, laga yaabo inay ajanabi ka yihiin, ayuu meel kula kulmayaayoo isla sawirayaayo, arrintu halkaa dee waaba sii dhaafi kartaa, xumaan baa loo dhaafi karaa. Marka been in la sheegaa laba kaftamaye mid bannaan maaha. Alkadibu xaraam walow kaana maasixan, qofku haba kaftamaya beentu waa xaaraan weeye. Kaftanka hadduu tarwiic ku jiro, argagaxgelin iyo ka nixin dadka laga nixinayaa, isaguna ma banaana. Waqtigii nabiga calayh salatu salaam waxaa dhacday saxaabi hurda alaabtiisii inay saxaabada qaarkood intay qaadeen ay ka qariyeen, dabeetana markuu soo toosay uu waayey, u doondoonay, deetana arrintaa uu aada uga xumaaday oo argagax iyo baqa gelisay, weliba hubkii uu ku jihaadayay buu ahaa. Kadibna ay ku qosqosleen. Tabta imika waxa weeyaan baaraankaa la sheegaya weeye, marar badan bay taasi dhacdaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasiya waa diiday, wuxuu yidhi laa yaxilu liaxadi an yurawica musliman, qofna xalaalu ma aha inuu qof muslima ka nixiyo, isagoo kaftan baa uga jeeday oo uu argagax geliyo, mid bannaan maaha. Waxaa waa dhici karta qofka inay dhibaata gaadho oo maskaxdiisa ay dhibaata gaadho, qalbigiisa ay dhibaata ay gaadho, wadnuhuba inuu istaago naxdin awgeed ayaa dhici karta. Dadka in la dhibana Ilaahay iyo rasuulkiisu ma ogola, diinulislaam ma ogola dadka in la dhibo. Tan la sheegay ee soomka ku saabsanna hadday jirto waaba dacwa shaydaaniya weeye, waa baaq shaydaan arrinta noocaasi. Dadka iimaankooda yaa u diray ee ku yidhi dadka iimaankooda idinku fuudhiya oo qiyaasa, yaa u diray arrinta noocaasa?
Inta badan dadka waxaa sameeya waxay u badan yihiin dad hunguri wado iyo damac adduunyo oo lacag ku raadinaya arrimaha noocaasa, sharikaadka YouTube-ka iyo kuwa lacag kaga raadsanaya bay u badan yihiin, ee dad u jeeda iimaan iyo dacwad iyo uma badna. Qofkan la leeyahay dad soomka jebisa waxaasaa lagu siinayaa, ha laba ciyaaraye, ma shar baa loogu yeedhayo baatil mise khayr iyo wanaag? Shar iyo baatil baa loogu yeedhay. Bal hadduu jebiye ka waran uu is idhahdo waxani waa run, soomkiisii uu jebiye, soo noqon mayso in shaqadii shaydaanka dadkaasi inay qabteen. Markaa cibaadada ciyaartaa laga daayo, soom ha noqoto ama salaad ama cibaadad kale waxa weyn ha noqotay, adduunye xalaalo ay ka shaqaystaan dadku ha raadsadaan. Waxa beentaa iyo waxaa tarwiicu ku jiro baqagelin iyo argagaxgelintu iyo cibaadaadka iyo masaa-isha diinta ee lagu ciyaarayo, waxyaabahaasi dadku ha ka dhex baxaan oo Ilaahayna subxana wa tacala wixii ka dhacay ha uga toobad keenaan. Wallahu aclam.